Mas-uuliyiin ka socday komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay magaalada Berbera madax dhaqameedka deegaanka gobolka Saaxil. Kulankan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo inay bisha dambe 12-keeda ka bilaabanto gobolka Saaxil guud ahaan, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey diiwaangelinta iyo sida la doonayo weliba inay uga qabsoonto gobolka Saaxil Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa madashan aadka u quruxda badan runtii maanta ku sugan guddoomiyaha gobolka Saaxil, meeyarka gobolka, madax dhaqameedka gobolka Saaxil guud ahaantiiba, ha ahaato salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo indheergarad iyo samatalis intii la doonaba ha loogu bixiyo, iyo runtii culimmadoodiiba. Waxaynu runtii shirkeennani daaranaa maanta in aynu qadiyadda wacyigelinta diiwaangelinta ku soo foodka leh 12-ka bisha Maarj gobolkan inay ka qabsoonto, sidii aanu wax isaga weydiin lahayn kana wada tashan lahayn qoobweyntan gobolka Saaxil. Runtii si qurux badan u dhacday. Marka waxaanu leenahay uun waa hambal iyo su'aalano weynu isweydiinay, wixii jawaab ahna waxaan filayaa inaynu isnidhi. Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto, uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu soo qaybgelka faraha badan le baynu runtii ka rajaynaynaa.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey madax dhaqameedka gobolka Saaxil inay diiwaangelinta gaadhsiiyaan amaba ay ku wacyigeliyaan dadka ay mas-uulka u yihiin.
Iyadoo ay tahay bulshada albaabkii laga gelayey, waxaan aada runtii ugu faraxsanahay inay u diyaargaroobaan gobolka Saaxil oo ay dadkani ay wacyigelintii ay qaataan roolkii ay ku lahaayeen mas-uuliyiintu. Iyadoo ay laba gobol hore uga soo dhacday, gobolkeenana uu diyaar u yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, cududiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono, si ay markaa uu gobolku uu u noqdo mid adeegyada bulshada oo dhani mid uu hadhowta helo. Laakiin haddii bableeshinku hadhowta yaraado, cabashada ayaa badan doonta. Marka adiga oo jooga oo dhaqan oo ku dhaqan oo degan oo jooga beydkaagii gurigaagii, haddii aad isdiiwaangelin weydo, adiga ayaan darro kugu tahay. Marka bulshadayda reer Saaxil oo dhan waxaan u baaqayaa waa in la isdiiwaangeliyaa. Cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay hawshaa ay maanta ay qaadeen, ay guri walba iyo goob walba ay la tagaan oo ay dadka wacyigeliyaan una sheegaan faa'iidada ay leedahay, ay u leedahay diiwaangelintu, iyo inuu qofku codeeyo oo uu joos leeyahay, cod cidduu doono ku doonan karo, cidduu doono ku diidi karo.
Maanta waxaan isku nimidnay diiwaangelinta. Gobolladu way tartamayaan, cid walba diiwaangelintaasi waxay naga anfici doonaan caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, amnigeenna. Waa halkaan gobollada kula tartami doonno, halkaan gobollada kula tartami doonno weeyaan. Haddaad uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan naga codsanayaa ama dheergaradkii tihiin, goobaha la iska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqayno booliiska, inaan amniga iska garab taagno. Hadhow toolo waxaa inaga hor iman doonta in la yidhaahdo ninkaas hayr tuuluu ahaayo, ninkan waa meesha uqaasheeda, inaan taa ka diyaar galowno. Taasi dadkeenna wax u dhimaysaa, gobolkeenna wax u dhimaysaa, cod bay naga luminaysaa. Taa inaan gacmaha iska haysanno.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka gobolka Saaxil oo iyaguna cabiraya dareenkooda iyo weliba sharaxaadna ka bixinaya waxa ay kulankaasi ku saabsanaa ayaa iyaguna sheegay in kulankaasi dulucdiisu ahaa sidii loogu wada istaagi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan ka bilaabi doonta guud ahaan gobolka Saaxil.
Sida aad ogtihiin, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobolka Saaxil, maanta halka waxaa noogu yimi komishanaarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay cuqaasha gobolka Saaxil uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaasha heer gobol ee degmada Saaxil ay warbixin kooban kaga dhegeysanayeen sida ay howlahooda shaqo u maamulayaan. Waxay nooga qanciyeen si fiican inay si fiican diiwaangelintu uga dhici doonto miyi iyo magaalo, buur iyo xeeb, Waxaanu iskaga qancinay su'aalo laga weydiiyey awgeed. Su'aalaha waxay nooga jawaabeen si wanaagsan. Cuqaasha gobolka Saaxilna waxay ugu qanacday sidii loogu talagalay. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Dadweynaha halkan nagaga maqan waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Maanta gobolka Saaxil sidaa wada arkaysan waxaanu isugu nimi shir ballaaran oo komishankii, barasaabkii gobolka, maayarkii degmada iyo madax dhaqameedkii gobolka ayaannu maanta isugu wada nimi. Waxaannu ka wada hadlaynayna wuxuu ahaa waxaynagu soo foolle hawshii diiwaangelinta. Hawshaa diiwaangelinta sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn ee waajibka annaga madax dhaqameed ahaan nagaga beegan aanu uga qaban lahayn, gobolka madaxdiisa iyo madax dhaqameedka iskaga kaashan lahaayeen ayaannu ka wada hadlaynay. Si fiican baan isula afgarannay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.